Wasiirka Wasaaradda Maaliyadda Xukuumadda Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Beyle ayaa aalada fogaan aragga waxa uu kaga qayb galay shirweynaha wasiirada maaliyadda Afrika, kaasoo diiradda lagu saariyay horumarka dhaqaalaha. Qoraal kooban oo uu soo geliyey bartiisa xidhiidhka bulshada ee Facebook ayaa waxa uu kaga warbixiyey shirkan, wuxuuna tilmaamay in sidoo kale madasha ay goobjoog ka ahaayeen Bangiga Adduunka iyo sidoo kale Hay'adda Lacagta Dunida ee IMF. Waxa uu intaasi ku daray in shirka lagu soo hadal qaaday la jaanqaadida horumarka dhijitaalka ah ee xilligan ka jira dunida. Qoraalka uu soo dhigay bartiisa xidhiidhka bulshada ayuu ku caddeeyey in shirkan ay ku jiraan wasiiro badan oo arrimaha maaliyadda u qaabilsan dalal badan oo ku yaala Afrika, Bangiga Adduunka iyo Hay'adda Lacagta. Diiraddana waxaa lagu saaray arrimaha soo kabashada dhaqaalaha iyo la jaanqaadida horumarka dhijitaalka ee dunida, ayuu yidhi wasiirka maaliyadda Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Beyle. Wasiirka ayaa sidoo kale xusay in ka qaybgalka shirkan uu muhiim u ahaa Soomaaliya, maadaama horumar iyo dib u habeyn lagu sameeyey dhaqaalaha dalka Soomaaliya. Ugu dambeyntii waxa uu u mahad celiyey dowladda Burundi oo sanadkan martigelisay shirka wasiirada maaliyadda ee qaaradda Afrika, kaasoo diiradda lagu saaray arrimaha dhaqaalaha. Ka qaybgalka shirkan waxa uu muhiim u ahaa horumarinta iyo dib u habeynta dhaqaalaha Soomaaliya. Ugu dambeyn waxaan u mahad celinayaa dowladda Burundi oo shirkan martigelisay, ayuu hadalkiisa sii raaciyey. Soomaaliya ayaa sanadihii lasoo dhaafay kobac ka sameynaysay dhinaca dhaqaalaha, waxaana sidoo kale kordhayay dakhliga gudaha ee usoo xarooda dowladda dhexe ee Soomaaliya. Idaarus Maagane, CBA TV, Muqdisho.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.